Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warbixintan gaarka aynu ku falanqeyn doono mid ka mid ah sirihii ugu cuslaa ee kasoo baxay Aqalka Cad tani markii la gaaray heshiiskii taariikhiga ahaa ee Mareykanka iyo Iiraan. Inta badan dunida waxay rumaysneed in heshiiska uu ahaa mid diblomaasiyadeed oo keliya, balse xog cusub oo ay heshay shabakadda CNN ayaa muujinaysa in dunida ay u jirtay dhowr saacadood oo keliya dagaal weyn oo dhulka oo ka qarxa gudaha dalka Iiraan. Waxaan halkan kusoo bandhigi doonaa warbixin gaar ah oo ku saabsan qorshihii ama howlgalkii dhulka ee diyaariyeen taliska dhexe ee ciidanka Mareykanka ee CENTCOM. Waa maxay sababta uu Madaxweyne Trump u hakiyey duulaankaasi daqiiqadii ugu dambeysay? Maxay ahayd hadafkii rasmiga ahaa ee laga lahaa qabashada keydka nuclearka? Iyo sidee bay sirtaani u bedeshay aragtida laga qabo heshiiska maanta jira? Haddaba nala joog ilaa iyo dhammaadka barnaamijka si aad u fahanto xogtan. Sida ay sheegeen ilwareedyo sarsare oo ka tirsan Pentagonka iyo Aqalka Cad, kuwaasoo si qarsoodi ah ula hadlay CNN, ciidanka Mareykanka ayaa diyaariyey qorshe howlgal oo dhulka ah oo lagu gelaya Iiraan. Howlgalkan oo loo bixiyey magac sir ah wuxuu ahaa mid loogu talagalay in ciidamada gaarka ee Mareykanka lagu daadiyo meel u dhow xarumaha ugu muhiimsan ee Iiraan ay ku hodmiso uraniumka. Xogta waxay sheegaysaa in taliska militariga ay aaminsanaayeen in duqeymaha xagga cirka aysan ku filneyn in lagu baabi'iyo kaydka nuclearka Iiraan, maadaama xarumahaasi ay ku yaalaan godad aad u qoto dheer oo buuraha hoostooda ah. Sidaas daraaddeed, qorshuhu wuxuu ahaa in ciidamo lug ah ay gudaha u galaan lana wareegaan kaydka uraniumka, kadibna ay dibadda u soo saaraan ama ay ku dhex baabi'iyaan meesha ay ku jiraan. Kani ma ahayn qorshe caadi ah, wuxuu ahaa kii ugu halista badnaa tan iyo dagaalkii Ciraaq. Saraakiisha CNN ay wareysatay waxay sheegeen in maraakiibta xambaara diyaaradaha ee guutada 82aad ee ciidanka cirka ay hore u heleen amar ah inay heegan sare ay galaan. Dunida waxay qarka u saarneyd iska hor imaad foolka fool ah oo dhexmari lahaa labada qubadood ee ugu awooda badan Bariga Dhexe, waa Iiraan iyo Mareykanka. Su-aasha ugu weyn ee qof kasta maskaxdiisa kusoo dhacaysa waxay tahay: maxay tahay sababta uu Madaxweyne Donald Trump, oo caan ku ah go'aanada adag, uu u hakiyey howlgalkan xili ciidamada ay diyaar u ahaayeen inay markaasi ay dhiidhiyaan? Sida ku xusan xogta CNN, Trump ayaa helay warbixin sir ah oo ka timid la taliyayaashiisa amniga, taasoo muujisay in khasaaraha ka dhalan kara howlgalkan dhulka uu noqon karo mid aan markaas la xamili karin. Waxaa loo sheegay in Iiraan ay diyaarisay gantaalada ismiidaaminta iyo weliba ciidamo aad u badan oo u diyaarsan inay difaacaan xarumaha nuclearka. Trump oo markii horeba ka cagajiidayay in Mareykanka uu dhex milmo ama uu ku dhex milmo dagaalo aan dhammaad lahayn, ayaa waxa uu dareemay in qorshahani uu ahaa mid deg deg ah oo aan markaasi laga fiirsan natiijadiisa fog. Ilwaraadyadu waxa ay sheegeen in Trump uu yiri: "Ma rabo inaan kumnaan askari aan u diro meel aan lagu hubin guusheeda, xili aan heli karno wax kasta oo aan rabno anagoo miiska wadahadalka fadhiisana." Tani waxay muujinaysaa in Trump uu isticmaalay istiraatiijiyadda awoodda iyo weliba gorgortanka. Isagoo ciidanka diyaariyey ayuu dhanka kale albaabka u furay heshiiska si ay Iiraan u dareensiiso ama u dareensiiyo in haddii aysan saxiixin heshiiska, duulaanka uu yahay mid dhab ah. Hakinta qorshahan dhulka waxay ahayd go'aankii maanta dhaliyey in heshiis ay gaaraan labada dhinac, Iiraan iyo Mareykanka. Si aan u fahamno halista jirtay, waa inaan eegnaa waxa ay Mareykanku ay rabeen inay qabtaan. Iiraan waxay gaartay heer ay hodmiso uraniumka ilaa 60% iyo wixii ka sareeya, taas oo u dhow heerka loogu baahan yahay samaynta hub nuclear ah. Pentagonka waxay rumaysnaayeen in Iiraan ay haysto keyd ku filan oo ku dhisan ama ay ku dhisan karto ugu yaraan saddex bam oo nuclear ah oo muddo bilooyin gudahooda ay samayn karto. Mareykanka waxay ka baqayeen in haddii Iiraan ay yeelato hub nuclear ah, ay gebi ahaanba ay isbedelayso awoodda Bariga Dhexe, Israa'iilna ay markaasi ay qaadi doonto tallaabo military oo aan markaasi lala tashan Washington. Warbixinta CNN waxay muujinaysaa in sirdoonka Mareykanka ay ogaadeen in Iiraan ay bilowday inay markaasi ay keydkaasi u dhaweyso meelo qarsoodi ah, taasoo keentay in militariga ay ku cadaadiyaan Trump inuu hadda uu tallaabo u qaado ka hor inta xaaladdu faraha ka bixin. Balse Trump wuxuu rumaysnaa in cunaqabateynta dhaqaale iyo hanjabaadaha duulaanka ay yihiin hub ka xoog badan gantaalada, waana tan keentay in uu joojiyo qorshahaas degdega ah ee ay wateen qaar ka mid ah generaalada Pentagonka. Hadda oo heshiiska la gaaray, warbixinta CNN waxay noo iftiiminaysaa sababta Iiraan ay u tanaasushay, islamarkaana Maraykanku uu isku dhiibay. Marinka Hormuz waa uu furan yahay maanta, godoomintii badda waa la qaaday. Iiraan waxay bilowday inay hoos u dhigto heerka hodminta uraniumka, balse hadda waxaan ognahay in tani aysan ku imaan si fudud.
Iiraan waxay miiska wadahadalka ay timid iyadoo og in 10,000 oo askari oo Maraykan ah ay u diyaarsan yihiin in gudaha ay u galaan xarumaha nuclearka. Maraykankase wuxuu ogaa in 10-kaasi kun ee askari ay halis geli karaan iyadoo Iiraan ay diyaarisay gantaalada ismiidaamiya. Heshiiska maanta jira ma ahan mid ku dhashay kalsooni, balse waa mid ku dhashay xaqiiqda ah in dagaalku uu ahaa mid aad u dhow. Madaxweyne Trump wuxuu hadda ku andacoonayaa inuu ku guuleystay istaraatiijiyadiisii ahayd nabad awood ku dhisan, isagoo iska diiday qorshihii generaalada ee Pentagonka ee ahaa duulaanka dhulka, wuxuuna hadda uu helay natiijadii uu rabay: Iiraan oo hubkeedii nuclearka miiska soo saartay iyo gobolka oo ka badbaaday dagaal lagu hoobto. Iiraanse waxay ku andacoonaysaa inay gaartay guul oo wixii ay rabtay oo dhan oo ay miiska soo wada saartay ay heshay. Si kastaba haatee, sirtan soo baxday waxay dhalisay dood hor leh. Qaar ka mid ah xubnaha Koongareeska ee Maraykanka ayaa dalbanaya baaritaan ku saabsan cidda bixisay qorshaha degdega ah iyo sababta Pentagonka ay u rabeen in Trump ay u riixaan dagaal dhulka oo markaasi aan diyaarsanayn. Israa'iil oo xulfada koowaad ee Maraykanka ayaan ilaa iyo hadda si rasmi ah uga hadlin xogta CNN-ka ee sheegaysa in Trump uu joojiyey howlgalka dhulka. Tel Aviv waxay mar walba ay taageersanayd in xoog militari lagu baabi'iyo nuclearka Iiraan. Sidaas daraaddeed, warkan sheegaya in Trump uu iska diiday howlgalkaas wuxuu dhabarjab uu ku yahay qaar ka mid ah qorshayaasha Israa'iil ee muddada dheer. Israa'iil oo xulfada koowaad ee Maraykanka ayaan ilaa iyo hadda si rasmi ah uga hadlin xogta CNN-ka ee sheegaysa in Trump uu joojiyey howlgalka dhulka. Tel Aviv waxay mar walba ay taageersanayd in xoog militari lagu baabi'iyo nuclearka Iiraan. Sidaas daraaddeed, warkan sheegaya in Trump uu iska diiday howlgalkaas wuxuu dhabarjab uu ku yahay qaar ka mid ah qorshayaasha Israa'iil ee muddada dheer. Balse marka la eego xaaladda Lubnaan, heshiiska maanta jira wuxuu xasiliyey xadka waqooyiga ee Israa'iil. Inkastoo Tel Aviv weli ay ku adkaysanayso inay joogayso dhulka Lubnaan, sirtan CNN waxay muujinaysaa in Maraykanka ay hadda ay doorbidayaan in Bariga Dhexe ay ku maareeyaan heshiisyo waaweyn halkii ay markaasi ay ka noqon lahaayeen booliska adduunka ee ku dhex jira gobolka Iiraan. Heshiiska maanta aynu aragno waxay ku dhalatay qarka u saarnaanshaha dagaal weyn oo dhici lahaa. Mustaqbalka heshiiskan wuxuu ku xirnaan doonaa haddii Iiraan ay dhab ka tahay ka tanaasulka uraniumka iyo haddii Maraykanka ay sii wadayaan xakameynta generaalada raba dagaalka. Wixii maanta ka dambeeya, dunida waxay ogaatay in sirta ugu weyneyd ee sanadkan 2026-ka ay ahayd Maraykanka inuu ku dhowaa inuu galo Iiraan, balse Trump uu badbaadiyey oo dunidu markaasi dabcan uu ka badbaadiyey dagaal weyn, maadaama Iiraan ay u diyaarsanaayeen gantaaladooda halista badan ee ismiidaamiya iyo weliba ciidamo aad u dagaalama oo ku fiican howlgallada dhulka. Wixii warar dabcan ay kusoo kordhaa halkan ayaad kala socon doontaan saacadaha soo socda. Haddii aad ilaa iyo dhammaadka aad nala joogtay oo warbixintiinan aad la socotayna, waad ku mahadsan tahay. Like saar muuqaalka, share garey oo asxaabtaada la wadaag. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biro, subscribe dheh. Haddaad hore nala joogto, dabcan waad mahadsantahay, aan kusoo dhaweynaynaa. Aad ayaad mahadsantihiin. Intaan muuqaal midkaan la mid aan ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.